Assalaamu calaykum. Waxaynu marar badan ka soo hadalnay deegaanka Taiwan, damaca Shiinaha iyo dagaalka halista ee aaggaas ka soo socda ee laga wada cabsanayo, sidoo kalena ay ku lamaan yihiin sinaariyooyada ka dhalanaya dagaalkaas, ha ahaato difaaca Maraykan ee qaybta ka noqonaya dagaalkaas ee ka hor joogsanaya Taiwan inuu gacanta ku wada dhigo Shiinuhu, laba sababood oo muhiima awgood. Oo waa marka koowaade, shariixooyinka agabka koronteed laga sameeyo intiisa ugu badan Taiwan ayaa caalamka u dhoofisa, taasina waxay sababaysaa haddii uu Shiina qabsado inuu isagu noqdo ka maamulaya agabka ceedhin ee laga samaynayo tiknolojiyadda caalamka guud ahaan, Silicon Valley-ga Maraykanna Shiine uu agabkaas u daba fadhiisanayo. Waa sababta labaadee Maraykan waxa uu doonayaa aag ka agdhow Shiinaha oo uu si toosa u fadhiisto ama siyaasadihiisu ay ka shaqeeyaan, si uu saamaynta awoodda Shiinaha ee marba marka ka dambaysa soo kacaysa halkaas ugaga hortago, amaba uu dhaqdhaqaaqeeda in uun cadibaad ugu noqdo, amaba haddii uu u baahdo inuu tallaabo qaado nooca ay doontaba ha ahaato ee uu Shiine ka ag dhowaado. Marka labadaas qodob muhiimadooda loo eego, Maraykan waxa uu dadaal walba ku bixinayaa inay Taiwan xor madax bannaan ahaato oo Shiina aanu gacanta ku dhigin. Sinaariyooga kale ee ka dhalanayaana waa in dhammaanba, hadda waa dhammaanba, dalalkii Taiwan la saftay ee Shiine kasoo horjeestay, waa haddii uu dagaalkaa Shiina ku adkaado ee uu si kasta oo uu uga argoosan karo uga argoosanayo ama uu u cadaadinayo, maadaama uu yahay super power cusub oo iminka adduunka u soo kacay Shiine, waana mid ka mida dabinada halista ah ee sida looga badbaadaa ay adag tahay ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ummaddaas toodii la ildaran gondaha u gelisay ee mid ka mid a super poweradii adduunka ay tooska isugu soo jeedisay. Waxaa jirta murti badanka ay hooyooyinku cuskadaan oo tidhaahdaa: "Shimbiri maalin bay qori dab le qaaday, maalinkiina beelo dhan ayay gubtay." Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland maalin bay sheegatay inay aqoonsi keentay, maalinkiina dalkaba bohol bay ku riday. Almuhim, Somaliland waxay safka hore kaga jiraysaa dalalka uu ka cadgoosanayo Shiine, oo ah weliba dal aynu aad ugu tiirsannahay oo wax soo saarkiisa wax uun ka mid ah ay laasim tahay in guryaheenna laga soo helo. Haddaba maalmahan u dambeeyey waxaa aad u soo xoogaystay oo si dardar leh u soo murbaxay goolaaftanka iyo dagaal kufaanka ka dhanka ah Taiwan ee Shiina uu hanjabaad ahaanta u soo dirayo. Goolaaftanada ka dhanka ah Taiwan ee uu dirayaana way bateen, hanjabaadaha siyaasadeedna way soo badanayaan, taasoo marba marka ka dambaysa soo dhoweynaysa filashada dagaalkaas Taiwan ee innaga saamaynta xun inagu yeelanaya, waa qolada Jamhuuriyadda barakaysane. Haddaba warbixin ay qortay Al-Jasiira ayay kaga faalloonaysaa, iyada oo u hadlaysa qaab ah in kolleyba ay mahuraan tahay dagaalkaasi inuu dhaco, afar istaraatiijiyadood ama sinaariyo oo uu Shiina Taiwan ku qabsan karo ama uu ugu duuli karo. Marka ay Aljaziira sidaas qorayso, waxaad moodaa badiba caalamku inuu ku qancay sidii Ruushba uu Ukraine u galay inuu iminkana Shiina Taiwan u gelayo, oo ay shaki la'aan tahay ee la qiyaasayo uun istaraatiijiyadaha uu Shiinuhu u marayo qabsashadaas. Haddaba waxay warbixintaas Aljasiira ku qoraysaa inay jiraan afar qaab ama sinaariyo oo ay suuro tahay in mid ahaan uu China maro ama uuba isku daro afartaba. Sinaariyoga koowaad waa inuu horta qabsado oo uu ku duulo jasiiradaha yaryar ee faraca ee Taiwan ka hor inta aanu u dhaqaaqin dhanka jasiiradda weyn ee Taiwan ee ah rugta laysku mudanayo, kuwa ugu dhoweyna xadka Shiinaha 10 kilomitir ayay u jiraanba. Waayihii dagaalka sokeeye uu ka socday Shiinahana marar badan ayuu madaafiic ku garaacayba. Jasiiradahaas yaryar oo badan oo ay Taiwan haysataa waa kuwo ay ammaan ahaan iyo dhaqaale ahaanba aad ugu tiirsan tahay. Haddii uu Shiinuhu ku qabsado Taiwanna aad ayuu u wiiqayaa. Jasiiradahaasi waa deegaan difaac ahaan muhiimad culus u leh, oo haddii uu Shiina ka qabsado jasiiradda weynna inuu gacanta ku dhigaa wax sidaasba loo fogeysanayo ma aha, oo waxay Taiwan noqonaysaa sidii qof musaaraco gelaya oo gacmaha laga xidhay oo kale. Sinaariyoga labaad ee uu Shiina mari karaa waa inuu albaabada isugu laabo dekedaha jasiiraddaas Taiwan, oo in wax ka baxaan dekedda iyo inay galaanba uu ka mamnuuco, laasharina aanu gelin oo aanu ka bixin, sidoo kalena hawada uu ka xidho oo xataa helikobtar yar oo khaas ahi inay gasho ama ay ka baxdo uu u diido. Keliya tamarta iyo quudka ay dadku ku nool yihiin oo weliba Shiinaha u soo maraya uun uu u oggolaado inay soo galaan, kuwaasna uu isagu kontaroolka u hayo. Istaraatiijiyadanna waxa uu Shiina u samaynayaa inuu Taiwan ku quusgeliyo oo uu dareensiiyo inuu ka awood badan yahay, iyo inuu ka jaro gargaarada ciidan ama agabka ciidan ee ay dibadda ka helayaan, iyo sidoo kale khubarada ciidan ee dibadda looga soo dirayo.
Istaraatiijiyadda saddexaad waa inuu saaraba Taiwan go'doon dhammaystiran, in xabad duqsi ahi ay gasho ama ay ka baxdana uu diido. Taasina Shiinaha wax sidaasaba ugama baahna, oo maraakiibtiisa waaweyn ee dagaalka ee diyaaradaha dagaalka rara ayuunbuu hareeraha ka dhigayaa. Kadibna waxa uu odhanayaa carkee, cidina ku dhici mayso markaa inay dhankeeda usoo dhaqaaqdo Taiwan, iyaduna ma awoodeyso inay dibadda u baxdo. Baahida iyo tamar yaraantu marka ay bataanna waxay ku dhowaanayaan in ay isdhiibaan. Istaraatiijiyadda afraad ee ugu halisaysan ee uu Shiina qaadi karo si uu Taiwan u qabsadaa waa inuu dib u dhigto ciidamadiisa dagaalka beriga ah iyo infantry-ga oo uu rusheynaya garaacid hawada raaxada kaga qaado Taiwan, sidaasna uu ku burburiyo aasaasiyaadka ciidan iyo aasaasiyaadka bulshada ee Taiwan, taasoo difaaca Taiwan kala dhantaalaysa. Waxaa sidoo kale suure ah in weerarka cirka uu Shiinuhu kuba bedelo weerar koronteed ama sibraani ah oo uu ku kala xidhayo aasaasiyaadka ciidan iyo bulsheedba, taasoo isla natiijadii unuu ku gaadhayo. Afartaas istaraatiijiyadoodba way sugayaan Taiwan inuu miduu Shiina maro oo uu ku qabsado, amaba uu isku daro oo uu mar wada adeegsado. Dagaalkaasina wuu soo urayaa maalmahan u dambeeyey. Haddaba isla warbixin kale oo ay Aljasiira qortay 6dii bishan ayay isku weydiinaysaa: Maraykanku ma difaaci karaa Taiwan marka uu mowduucu noqdo Taiwan? Maraykanku dacal ayuu yaro marsaday siyaasaddiisii qumuudka iyo dahsoonidu ay ku jirtay ee guud markaa ahayd, waxaana uu si cad u dhaahiyey inuu dagaalka geli doono haddii Shiina uu Taiwan ku duulo. Waa qodob si yididiilo Taiwan iyo dadka taabacsan ama la jira oo Somaliland ay safka hore kaga jirto ugu abuuri karaa, balse waxaa xusuusta ku mudan in isla hanjabaadahaas uu dirayey Maraykan ka hor intii aanu Ruushku ku duulin Ukraine, maantana laisla wada ogyahay xaalku halka uu marayo, taasoo hadalladiisaas u muujinaysa kuwo siyaasadeed iyo dabaysha dagaalka ka horreysa uun. Waa qodobka xige ee haddii uu Maraykan oo dabcan galbeedkiisana dabada ku wataa isku dayo Shiina inuu cunaqabatayn dhaqaale saaro, talo ma noqonaysaa tallaabo maangala? Shiina isaga ayaa agabka asaasiyaadka badiba adduunka ku quudiya, waa dalka ugu badan ee dibadda wax u dhoofiya, aad ayaa loogu tiirsan yahay. Caqli ma aha in go'doon la geliyo Shiine oo sidaas caalamka oo dhan ayaa go'doon lagu gelinayaa, taasina way adkaanaysaa. Haddii ay noqoto in dagaal la iskaga hor yimaadana, waa laba quwadood oo way isjiidhayaan, dagaal caalamiyana wuu ka dhalanayaa. Caalamka kale oo dhammina ma yeelayo laba awoodood oo nuclear haystaa inay ku dul hirdamaan, waxaana loo badinayaa sida Ukraine inay Taiwanna noqonayso, oo madaxweynaha Shiina waa dembiilo dagaal, waa in cunaqabatayn la saaraa, waa inuu waxan ka joogsadaa iyo hantaatacyada la midka ah ee Ukraine hadh iyo habeen laga dul shubayo, Taiwanna sidoo kale laga dul shubo, iyo sidoo kale mucaawinooyin uun in loo diro Taiwan. Inahaas wax dhaafsiisan oo laga saadaalinayaa ma jirto haddiiba uu dagaalkaasi oogsado. Muhiimaddu waa in qolada Somaliland mowduucaas isaga ah isha ay ku hayaan si ay ugu xisaabtamaan saamaynta halista ee marleyba ku soo aadan ee masaladaas awoodaha nukliyarku isku hirdamayaan ka dhalanaysa. Wasalaamu calaykum